بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوتهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waa cashirkii 336aad oo siirada rasuulka ka mida calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan taariikhu saxaaba. Waxaan uga sheekayaynaa maalmaha kan Sayd Abuubakar iyo fadaa'ishiisa iyo shakhsiyadiisa iyo duulaamadii ou galay iyo axaadiistii ou rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wassalaam. Annaga oo shalay uga soo sheekaynay 16 xadiis oo axaadiistii laga wariyey ka mida. Xadiidka kaloo 17aad waa xadiidka Abuubakar faraa'idu sadaqaat, sadaqayaalka waa sakayaalkii faralyaalkoodii oo uga sheekaynayo. Wix alla wixii xadiis sadaqa farad ah ku soo arooray, Abuubakar xaafid buu ahaay, cinaayo khaasa how siiyey. Si loo fuliyana waxaad ku garanaysaa inuu aqoon u lahay iyo fulinteedaba, inuu la dagaalamay qabaa'ilka shuxuux iyo murtadiin iyo kuwa sakada diiday, oo uu yidhi: "Low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuulillaahi laqaataltuhum calaa mancih." Haddii dabar rasuulka ay u gudanayeen ou jiro oo ay diidaan, waa kula dagaalamayaa buu yiri Abuubakar radia allaahu canhu. Marka axaadiista oo faraa'isha sadaqaadka ku soo aroortay iyo warqadihii rasuulka ou qoray, ninka ugu ogaal badan asxaabta u ahay, maxaa rasuulka uu mar walba agta ka fadhiyey. Xadiidkaas marka waxaa weriye Bukhaari iyo keyrkiis. Xadiiska 18aad oo Abuubakar laga wariyey, Ibnu Abi Mulaykata nin la yidhaah ayaa ka wariyey inuu ahay Abuubakar radia allaahu canhu maalin maalmaha ka mida asagoo socda, kaana rubamaa saqada alkhudaam min yaddi Abi Bakrin asidiiq fayadriba bidiraaci naaqatihi fayuniikhahaa. Wuxuu yidhi, waxaa suurtowda hoggaanka hasha ou Abuubakar rukuubka ka dhigtay ee dul saaran yahay inuu hoggaankeeda maalin soo dhacay. Markaasuu hasha garabkeeda ayuu garaacayo buu yidhi hoggaankii. Hashibuu tujiyey. Markuu hashi tujiyey ayuu hoggaankii soo qaatay. Dadkii la socda gacantuu ku qabsaday, laanna hasha markaad qominayso amba hasha markaad dul saarantaha hoggaanka waa inaad gacanta ku haysaa, haddii kale way baxsanaysaa. Marka waxay yidhaheen: "Afalaa amartana nunaawilakahu, aan ku siina, annagaan kuu soo dhiibnay, maxaad amar noo sii weyday, maxaad noo amri weyday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama amaranii an laa as'ala naasa shay-an." Rasuulka aan jeclahay ayaa i amray buu yidhi inaanan dadka waxba aanan weydiisanin. Maxaa yeelay ninkii hashi ou saaraay hoggaankeedii markuu gacanta ka baxay, hashi tujiyey, amar ku siiyey hashi inuu tujiye fadhiisiiye, ee hoggaankii marka gacanta qabtee hashi koray, ninkaas inuusan wax ka weyn dad weydiisanayn waad garan kartaa. Xadiiska 19aad oo Abuubakar laga wariyey waa xadiis rasuulku ou amray Asmaa binti Cumays xiina nafisat bimuxammadin ibni Abi Bakrin an takhtasila wa tuhilla. Haweenta la yidhaah Asmaa binti Abi Bakrin ayaa sanadkii 10aad rasuulka isagoo xajatulwadaac u socda ayay waddada ku dhashay Moxamed binu Abi Bakrin inaan la yidhaah. Markaasuu rasuulka mayro ee qubayso ee markaas laa ilaaha ila allaahu dheh, amase labayk allaahuma labayka dheh, tahliil weeye.
Tahliilku waa taas. Marka xadiiska waxaa wariyey Bazaar iyo Dabaraani. Xadiiska 20aad waxaa la su'aalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayulxaji afdal? Ayulxaji afdal, xajka yaa u fadli badan? Markaasuu alcaju wathaju. Cajiga waa cajiij, waxa waaye rafcu laswaat bitahliil waltakbiir waaladciya, in codka sare loo qaado markaad xajka joogto oo labayk allaahuma labaykada aad aad i aad u qaado, iyo Allaahu akbarta iyo adciyada iyo xoolo la gowraco oo Carafa la gowraco, taasaa ugu fadli badan. Xadiidka oo Abuubakar laga wariyey wuxuu ku qoran yahay Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Xadiiska 21aad waa xadiidka ou Abuubakar ou muxuu ahay dhunkaday xajarka la yidhaha Xajarul Aswad. Markaasuu wuxuu yidhi: lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yuqabiluka maa qabaltuka. Rawaahu Addaara Qudniyu. Aan arkay ma ahaateene rasuulka Ilaahay oo ku dhunkanaya kuma dhunka lahayn buu yiri, laakiin rasuulka aan kugu arkay. Marka xadiis kalaa jira marka oo isna Cumar laga wariyo ou leeyahay: Allaahuma inaka xajarun laa taduru walaa tanfac. Marka waxaa weeye dhagaxaa tahay oo aan waxna dhibayn waxna aan tarayn. Markaasuu wuxuu yiri, laakiin rasuulka baan kugu arkay isagoo ku dhunkanaya. Cumar baa yidhi maalin kale weye. Cali ibnu Abi Taalib oo agtiisa taagnay aa yidhi: Allaahuma inahu yaduru wayanfac. Waxaa weeye waxna waa dhibaa waxna waa anfacayaa. Wuxuu leeyahay buu yidhi carab oo fasiixa oo hadlaaya iyo qiyaamaha leeyahay buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed ruuxi salimsaday oo taabsaday ayuu u markhaati furaa, ruuxii aan taabanna waa ku markhaati furayaa. Marka waxaa kale yahay buu yidhi Nebi Aadam markii laga daadiyey dhabarkiisa owlaadiisa ee Ilaahay uu yidhi kuwaana waa ahlu janna, kuwaana waa ahlu naar, sidaa loo kala qaybiyey carruurtiisa, wuxuu yidhi markhaati ayuu uga dhigay dhagaxan laftirkiisa ayaa warqadi lasoo qoray ayaa la dhex gelshay, asagay ku jirtaa buu yidhi. Waxaa yeelay Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaama inaa kunaa can haadaa ghaafiliin. Aayaddaas oo owlaaddii Nabi Aadam ka sheekayaysa iyo Aadam iyo ballankii lagu qabtay ayaaba ku dhex jirto dhagaxan laftirkiisa oo Xajarul Aswadka ah ayay ku dhex jirtaa. Marka Xajarul Aswadka sha'nigaas buu leeyahay, fadiiladaasuu leeyahay, wax badan baa ku kaydsan. Dadka waxay moodaan sallimsashada la sallimsanayo ama la taabsanayo ee la dhunkanayo ee la leeyahay waa qudwa xasana, rasuulkaa lagu dayanaa. Waxyaabaha kale oo ku jira oo faa'iidaa oo cilmiya aqoon uma laha dadku, laakiin mutaabacayn kaliya iyo qudwa unbay ay u sameeyaan. Xadiidka 22aad waa xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou diray Cali ibnu Abi Taalib iyo Abuubakar ou xajka u diray. Bicthadii xajka oo waxaa la yidhaha Suuratu Baraa'a reer Maka ku dul akhrinaysay markay Suuratulbaraa ay soo degtay, muxuu ahay rasuulka wuxuu diray Cali ibnu Abi Taalib iyo Sayid Abuubakar oo xajka hogaaminaya, sanadkuna uu yahay sanadkii sagaalaad. Marka qodobadii dadka lagu dul akhriya waxaa ka mid a.
In bare lagu dul akhriyo ilaa aayadda 20aad inta laga gaaro, in loo sheego an laa yaxuja bacda alcaami mushrikun, sanadkan kadib ruux mushrika inuusan xajka imaan karin. Walaa yatuufa bilbeyti curyaanun, ruux qaawan inuusan dawaafin. Maxaa yeelay carabtu sanadkaa wixii ka horreeyey iyagoo qaawan ayay dawaafi jireen. Sababta waxaa u sababahay Quraysh baa dadka ka reebaysa oo dhehaysa ama dhar cadcad oo wanaagsanaan haystahay naga kiraysna, ama idinkoo qaawan dawaafa, dharkiina ha ku dawaafinine. Dhibaatadaasaa dadkii haysatay. Markaasaa xataa haweenka markay dawaafayaan xajka iyay waxay leeyihiin maaragta waan dawaafa, waa ikan maaragta maanta haddii farjigayga la fiirshana dad u xalaal maaha, nin taaba karaa ma jiro. Marka xadiidkaas isagana waxaa weriyey Imaamu Axmed, musnadkiisa oo ku qoran yahay. Waa xadiiska ku saabsan gaalada in laga maniciyey xajka sanadka sagaalaad wixii kadib ah, liannahu dhaqan xun weeye inuu ruuxu ou maaragtay isagoo qaawan ou yidhaah waa cibaadaysanayaa, ma ansaxayso. Salaadba kuma ansaxayso cibaadada qaawanaashada, xajkana waa la mid. Xadiidka 23aad waa xadiis uu Abuubakar ka wariyey nabiga oo uu yidhi: maa bayna mimbarii, maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi iljanna wa mimbarii calaa turcatin min turaci iljannati. Rawaahu Abu Yaclaa. Xadiiska wuxuu ku qoran yahay kitaabka Abu Yaclaa oo rasuulka leeyahay: aniga gurigayga iyo mimbarka aan khudbada ku aqriyo rawdaa ku dhex taala oo beeraha jinnada ka mida. Rawdadu waa beer beeraha jinnada ka mida. Mimbarkaygana waxaa ku dul aadan oo ku dul aadan yahay keli keliyaasha jinnada ka mida, keli keli way. Marka haddaad tagto Madiina, meesha qabriga nabiga albaabkiisa ku aadan yahay, meel rawda la yidhaahoo lagu dukado ayaa ku aadan oo rinjiga hoose oo rinjiga maxaa wahay tiirarka oo guduud yahay, kuwa kalena ausan lahayn rinjigaas. Intaas yartaahoo mimbarka iyo udhexaysa qabriga nabiga weeye meesha rawdada. Waa laysku cariiriyaa. Meesha ugu dambaysa oo imaamka ku xigta haddaad fadhiisato, waxaad arkaysaa meesha ugu dambaysa adoo joogto sidii lagu riixaya kaliya ama lagugu kor dukanayo. Maxaa yeele ruux walba waxuu rabaa rawdadaas oo riyaadiljanna ka mida inuu ku dukado amba uu fadhiisto amba uu ku cibaadaysto ayuu fadhaa. Maxaa yeele masaajidka nabiga meesha ugu fadli badneed weye, meelaha kala fadli badan waayahay. Xadiidka 24aad waa Abuubakar socoshadiisi ama nabiga socoshadiisiyo ou aaday guriga nin la yidhaha Abilhaytham binu Tayhaan ayuu aaday asaga. Marka waxaa la socday Abuubakar maalintaas. Markay gurigii ay tageen oo ay soo baxeen, intaysan weli gurigaba xataa gaarin, ayaa waxaa ka hor yimiday Cumar baa ka hor yimiday. Markaasi waxay isweydiiyeen: rasuulka Ilaahayu maxaa ku soo saaray? Markaasuu yidhi: wallaahi maanta baahi baan dareemaa. Abuubakarna wuxuu yidhi: wallaahi ima soo bixin maanta ilaa gaaja mooyaane. Cumarna wuxuu yidhi: wallaahi anna maanta gaajaa isoo saartay. Iyagoo saddexdiiya ayay markaas tageen guriga Abilhaytham oo dadkii muxuu ahay baycatulcaqaba dadkii ka qayb galay ka mid ahay oo khudbadaha weliba ka jeediyey, ninkan oo ansaari ah oo reer Madiine ah. Markaa gurigii ay tageen, haweenkii baa la waayey, asagii baa la waayey, haweentiisii baa la su'aalay. Markaasaa waxaa la yidhi: zawjkaagi meeye? Markaasay waxay tiri: biyo macaan ayuu noo doonay. Markaasay ay fadhiisisay, asay tiri: suga. Uu fadhiistay. Markuu fadhiistay oo rasuulka iyo asxaabtiisa ay fadhiisteen, ayuu isagoo biyo macaan sida ayuu yimiday. Markaasuu aad iyo aad inta ugu farxay oo faraxi ka batay ayuu wuxuu yiri: maanta yaa iga marti wanaagsan buu yidhi. Markaasuu timir iyo biyo macaan keenay, dabadeeduu midi qaatay. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: neef irmaana iyo neef dhalaya hanoo gowricin. Markaasuu waxuu keenay buu yiri neef dhallinyaraah oo ri ah ayuu keenuusa u gowracay. Raashinkii baa la cunay, markaas maraqii baa la cabay. Markaasuu yiri: nicmadatan Waa laydin su'aali doonaa qiyaama, waa la isweydiin doonaahe, ogaada buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintaas xadiidkaasna Abuubakar baa weriyey. Xadiidka kaloo 25aad waa xadiidka addahabu bidahabi mathalan bimathalin waalfidatu bilfidati mathalan bimathalin wazaa'idu waalmustaziidu fi nnaari, rawaahu Abu Yacla walbazaar. Xadiidka axaadiista ku soo aroortay muxuu ahay ribaha aad iyo aad bay u badan tahay. Kan wuxuu tilmaamaa dahabka, dahab haddii lagu gedaayo waa inay sinaadaan, hadday isku nooc yihiin aysan kala badan, taas baa laga doonaa. Laakiin iyagoo isla mida haddii mid qiimahiisa la kordhiyo ribay noqonaysaa, maxaa waxay isdheer yihiin malaha. Fidladuna waa sidoo kale, waa qalinka, lacagta qalinka la yidhaah, iyaduna waxaa la rabaa iyadoo isku mida in la gado, laysku bedesho, ama midka mid kale lagu bedelo ee wax kale inta lagu gado markaas lacag lagu bedesho ayaa la doonayaa. Marka wuxuu yidhi kan saa'idkaa iyo ruuxa siyaadada dalbaba intaasoo dhanna naar bay gelayaan. Maxaa yeele siyaadada in la qaato lama ogolo oo la yidhaaho waxay la mid tahay jawaan bariisa oo bariiska kalena uu ku nooc yahaan jawaanka bariis, laba jawaanoo bariisa kaaga geday ama intaasoo dheeraada. Xataa hadduu yidhaaho rubacaad ii dheeraysii haysaa, waa ribo, waa ribo weeye, ma ansaxayso, dhibaatay keenaysaa, waxa waa xaaraam weeye, macnaha naar baa lagu gelayaa, maxaa yeelay dhiigmiiratinimo weeye. Kan 26aad xadiidkaas waxaa weeye malcuunun man daara mu'minan aw makara bihi, rawaahu Tirmidiyu. Abuubakar wuxuu weriyey waxaa la lacnaday buu yidhi oo rasuulka yidhi ninkii muumin dhiba amase hagardaameeya. Muuminow dhibay, muumin lama dhibi karo, maxaa yeelay waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiin. Taasa aayaddaasaa ku soo aroortay. Marka waa malcuun buu yidhi ruuxa dadka dhibaya oo ama maxay tahay guryahoodii qodaaya ama alaabtoodii boobaya ama la dagaalamaya ama muxuu ahay mushkila ku furaya ama muxuu ahay dicaayadaynaya ama hagardaama ku samaynaya, nooc kastay u timaado, mid dhaqaaleeya, mid siyaasadeed iyo nooc kastay tahaba, muuminka in la dhiba lama ogola. Marka taas xadiidkaasna isagana waa xadiidka 26aad oo Abuubakar oo wariyey, sidaasuu maaragtay uu ku qoran yahay. Xadiidka 30 muxuu ahay 27aad waa xadiidu laa yadkhulu ljannata bakhiilun walaa khabun walaa khaa'inun walaa sayi'u lmalakati, wa awalu man yadkhulu ljannata almamluuk idaa ataaca Allaha wa ataaca sayidahu. Wuxuu yiri jannadu ma galo nin bakhiila, jannada ma galo nin mufsida oo wax fasahaadinayana ma galo jannada, khaa'inna ma galo mid oo qaab muxuu ahay shaqadiisu ay xun tahay oo aan lahayn karti laabay ah oon malaka isxakamay karin oon xumaatada iska celi karin ee xumaatada iyo inta xun ku dhacaya, kaasna jannada ma galo, oon malaka nafsiya lahayn. Maxaa yeele ruux aan maaragtay aan iska adkayn oon isxakamay karin ayaa loola jeedaa. Jannada ma gala buu yiri. Jannada waxaa gelaya oo ugu horreeyaba mamluug buu yiri, nin la hanto, waa ruux la addoomaysto oo la qabsaday, hadduuse Ilaahay adeeco, rasuulkiisa sayidkiisana adeeca buur. Hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sayidkiisa uu adeeco jannada u gelayaa buuri, maxaa laba ajir buu leeyahay. Xadiidka 28aad waa xadiidka uu yiri nabiga calayh salaatu wasalaam alwalaau liman actaqa buu yiri. Diyaa Almuqadasi ayaa kitaabkiisa ku qoran yahay. Walaha maxaa loola jeedaa? Waa addoon la xureeye. Addoonka la xureeye waxaa iskale ruuxii xureeyey aa iskale. Maxaa yeelay kelimadan mid lamida waxay ku timid Sayid Caaisha radiallahu canha ayaa damacday inay qola gadato, addoon ka gadato. Markaasaa waxaa la yidhi naga gad, intaasoo lacaga naga sii, walaheedana annagaa leh. Oo macnaha haddii xurowdo annagay noo noqonaysaa, annagaa dhaxlayna ama annagayna dhaxlaysaa, annagayna dhaxlayna, annagaa leh ahigeeda, maaragtay xiriirkeeda annagaa leh, xiriir dama lama waaya. Alwalaau luxwatun ka luxmati nasab iyo muxuu ahay shardi u ahay. Marka shardigaas waa shardi faasida, waatuu rasuulka yidhi kullu shardin faasidin laysa fi kitaab illahi, kullu shardin laysa fi kitaab illahi Fahuwa faasidun wain kaana mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaadee, shardi aan kitaabka Ilaahay ku qorayn waa faasid weye. Macnaha marka walaha waxaa loola jeedaa haddaad adiga addoon aad laheed aad xuraysato, addoonkaas hadhow wuxuu ka mid yahay xiriirkaaga iyo mawaalidaada, iyo haddau dhinto adaa dhaxlayo, dadka la dhaxlayo ka mid yahay way. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab. Xadiidka kaleentoodoo 29aad waa xadiidka laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa, rawaahu lbukhaariya weri, asana Abubakar ka wariyey. Wuxuu yidhi annaga haddaan nahay nabiyaalo nalama dhaxlo, wixii aan ka tagnana waa sadaqo, saas buu yidhi. Waa xadiis, waa saxiixa. Maxaa yeelay waxaad moodaa marka xadiidkan inuu aayadda tilmaamayo, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unfayeyni. Awlaadiinu Ilaahay waa idiin dardaarmayaa. Dakarka wuxuu leeyahay, kan labka wuxuu leeyahay gabadha labujibaarkeeda ayuu leeyahay. Tan la leeyahay taas kuma jirto buu yiri, awlaadul ambiyaai kuma jirto. Maxaa yeele awlaadda nabiyaalka ma dhaxlaan. Xadiidka kale oo 30aad waa xadiiskii muxuu ahay Abubakar oo wariyey, in Allaha idaa adcama nabiyan ducmatan uma qabadahu jacalahaa liladii yaquumu min bacdihi. Xadiidkan waa xadiiskii 30aad oo Abubakar oo wariye, uu leeyahay nabi haddii Ilaahay raashin uu siiyo, wax uu ku quudihayo uu siiyo, dabadeedna uu dhinto, ninka asaga ka dambeeya oo maqaamkiisa qumaya ayaa leh wixii la sii jiray, kaasaa helaya. Marka waana oo aan nabinimada ahayn, waa wixii raashinka oo la cunayo. Cashirkayni maantaan halka ayuubuu noogu suman yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.